Xukuumaddan soo dhisayo, sida aan baarlamaankaba ka hor sheegay, criteriadeedu waxa weeye xukuumad tayo leh oo hufan oo xilligan adag ka samata bixin karta dhibaatooyinka ee dalku ku jiro. Sidaad og tahay, muddo ka badan sanad ayaa doorasho murankeedu iska badnaa runtii lagu soo jiray. Taasi waxay keentay in kala daadasho badan oo hay'adaha dowladda iyo rajabeel badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka runtii xilligaa wax badan baa inaga baylahay. Waxaa kaloo ay keentay in abaar runtii aad u daran ay dalka ku dhufato, iyada oo siyaasadda lagu mashquulsan yahay. Marka dhibaatooyinkaas runtii xukuumad la tacaali karta ayay noqon doontaa. Tira ahaanna waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah idhaahdo, inay uun aysan sii badnaanin, Ilahay idankiis.
Waayahay mudane, arrimaha waaweyn ee Soomaaliya horyaalla markan waa dastuurka qabyada ah oo muddo dheer soo jiitamayey iyo howlaha la xiriira sidii lagu gaari karayo doorasho dadweyne oo ay dadku codayn karayaan. Arrimaha dowladihii hore oo dhan sidii la rabay looma wada hirgelin. Maxaad is leedahay waad uga duwanaanaysaa oo muddadaa kooban ee muddaxileedkaada ah waa ka qaban karaysaa si loo gaaro?
Priority-ga hadda number one waxaa noo ah inaan horta dadka badbaadino oo duruufaha abaaraha ka dhashay ee dhibaatada weyn keenay in aan gurmadkaas ay xukuumaddu gasho, ay ka shaqaysaa priority ah. Islamarkaana waxaa ku lamaan kaas in security-ga ama amnigii oo ay adag tahay haddii aan laga shaqayn in xataa dadka mucaawinada la gaarsiiyo, inaan asagana ka shaqayno. Dastuurka dhamaystirkiisu uu dheeraaday runtii iyo dib u eegistiisu, iyo arrinta doorasho aan ahayn noocyada hadda aan isku dooranno ee dadbane, doorasho toosa. Labada arrimoodba waxay u badan tahay waxyaabaha hortaagnaa inay ahaayeen khilaafaad siyaasadeed iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Xukuumaddan waxay ka shaqayn doontaa sida madaxweynuhu mar hore uu ku soo kambayn gareeyey, Soomaali heshiisa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii aan ka shaqayno, waana ka shaqaynaynaa dabcan, Soomaali heshiisa oo xasilooni siyaasadeed haddii la helo, waxaan rajaynayaa inay sahlanaan doonaan dastuurka oon aaminsanahay in wax badan laga soo shaqeeyey oo u baahan in wadajir iyo go'aan siyaasadeed oo midaysan oo heshiis lagu yahay in laga qaato.
Marka wakhtiga ka waran, ma kula tahay arrimaha faraha badan ee muhiimka ah ee aad soo hadal qaaday ee doorashadu ka mid tahay, dastuurka oo la qabyo tiraana ka mid yahay, in wakhtigaa cayiman lagu gaari karayo?
Waan rumaysnahay in lagu gaarayo mar haddii Soomaalidu ay wax ku heshiiyaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la helo qaraar siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Kaa haddii la helo, si fudud baa loo dhammaystiri karaa dastuurka. Dabcan arrimaha in afti la qaado iyadu su'aal baa taagan oo dhinaca Somaliland iyo dee wixii laga yeeli lahaa, taas waa gaar. Laakiin dhammaystirka dastuurka waxa weeye waa arrin si sahlan loo dhammayn karo. Arrimahan doorashooyinkana waxna waa laga soo shaqeeyey, waxa kalena waxaan aaminsanahay infrastructurekii ay u baahnayd in la samayn karaan, aniga aaminsanahay muddadaas.
Arrimaha Somaliland baad soo hadal qaaday, maantana waxaa loo dabaaldegayaa 62 sano guuradii ka soo wareegtay. Qadiyadda iyo doodda arrimaha Somaliland la xiriirana muddo dheerbana way soo taagnaayeen, wadahadallo dhowrana waa fashilmeen. Jidkii hore jidkee ka duwan ayaad qaadi doontaa si arrinkaa xal loogu helo?
Annagu waxaanu kaga duwanaan karnaa waxa weeye inaan si dhab ah runtii u raadino in Soomaalidu wada hadasho, si dhabana u wada hadasho, iyada oo mar walba lagu dadaalayo oo wadahadalka uu garab soconayo in laysu garaabo iyo in waxyaabaha la tabanayay. Arrinta waan goonaydu iskama imaan, sababaa jiray, mashaakilaadkaa jiray. Mashaakilaadkaas in la address gareeyo oo si dhab ah loo wada hadlo oo walaaltinimo ah oo ahalnimo ah, taasi waa mid. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dowladda federaalka la jira ee adeeg ah, ee dhaqaale ah, ee wax la wada lahaa ah, ee dhinacan soo jira, waa in la wada yeeshaa oo dadku ay ka wada dhexeeyaan oo dadka wixii isugu jiray ay isugu jiraan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo la wadaago. Marka in waxaas la wadaagayo in si ahalnimo ah oo walaaltinimo ah loo wadaago oo dowladda federaalka ay ka shaqayso in waxyaabaha u baahan fududaynta kaga xiran walaalaheena reer waqooyi in si deg dega mar walba loo fududeeyo, taasna waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadda marka waa 31 sano oo ay Somaliland gaar u taagneyd, doodda Somaliland mar walbaana ay ku celcelinaysay arrintaa wada hadallada ee ah dad reer waqooyi ah ama deegaanada Somaliland ka soo jeedaahi inaysan qayb ka noqon dadka matalaya dhinaca Soomaaliya.
Arrinkaa wax miyaad ka bedeli doontaan?
Anigu wax ka weyn baan arrimahaas fiirinayaa oo ah in kalsooni la abuuro. Arrimaha ayaa ka qaybgelaya yaan ka qaybgelaynin waa farsamo. Marka farsamo inaan aad la isugu daalin baan anigu qabaa. Waxa muhiimka ah waxay tahay dadka walaalaha ah in kalsooni la dhiso, kalsoonidaas iyadoo laga duulaya markaa in wada tashi laga gaaro sida wax looga qaybgelayo iyo cidda ka qaybgelaysa. Waa farsamo, gadaal bay ka imanaysa.
Mudane, khilaafka waxaad soo hadal qaaday Soomaalida dhexdeeda iyo saameynta uu ku yeelan karayo howlaha iyo hiigsiga dowladda, horeyna dowladihii hore ugu yeeshay. Sunno dabiici ah oo taariikhda dhow laga bartayna waxaa asal u ahayd khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo marar badan iyo madaxweynayaashii u dambeeyey oo dhan iyo ra-iisul wasaareyaashii u dambeeyey soo dhex maray. Arrinkaa dabcan adigu madaxweynuhu dad horey isu yaqaanay baad aheedeenoo horey usoo wada shaqeeyey, walaac ma kugu haysaa?
Maya, wax walaaca iguma hayo. Annagu bashar baan nahay, bini aadan baan nahay, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan waxyaabaha qaarkood waa ka muuqan karaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan marna gaarin in arrintaasi ay khilaaf weyn isu bedesho ama ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya.
Haddii ayba dhacdo inay heerarkii dhici jiray ay gaarto, sidee kula tahay sida ugu habboon oo loo xali kari lahay?
Ma filaya inay gaaraysaba. Aniga madaxweynuhu haddii aan aragti ku kala duwanaano mucayana, waxaan helaynaa oon hubaa inaan helayno farsamo aan ku xalisana annagoo iyada oo aan meelna waxba lala aadin.
Ka waran markaa xiriirka xukuumaddaada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo aynu ognahayba hadda dowladdii u dambeysay haddaynu tusaale usoo qaadanno in dowlad goboleedyada xiriirka kala dhexeeya qaarkood aysan wanaagsanayn?
Annagu waxaan qaadanay oon wadanaa mabda la yidhaahdo Soomaali heshiis. Soomaali heshiisa marka laga hadlayna, Soomaali waaba heshiise, waxa weeye waa siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo inaan wax khilaafi dhicin.
Sidee baa isku wadkaa loo gaarayaa?
Waxa muhiimka ah waxay tahay, waxaa lagu gaari runtii de in la wada hadlo. Wixii waa la wada leeyahay, cid walba waxa ay iyada khuseeya iyadaa iska leh. Wixii la wada leeyahayna wada tashi ayaa iyo midnimo ayaa lagu gaaraya. Taasaa muhiim ah. Waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la isku leeyahay, sida dastuurku sheegayaba. Marka cid waliba waxay leedahay ayadaa leh, waana lagu ixtiraamayaa.
Mudane ra-iisul wasaare, gobolka lagaa soo doortay ee Jubbaland ee aad baarlamaanka ugu fadhiday khilaaf baa jiray muddo soo taagnaa, xogogaalna aad u ahayd. Arrinkaas sidee u abbaari doontaa adiga shakhsiyan oo si shakhsiyana kuu quseeya?
Aniga si shaksi ima khuseeyo. Anigu prime ministerkii Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahay. Waxa ay khuseysaa Jubbaland, waxa ay khuseysaa Hirshabeelle, waxa ay khuseysaa Galmudug, waxay khuseysaa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogta ayaa ay khuseeya. Wax kasta oo khilaaf ah oo jira, xukuumadda aan hogaaminaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, bayskee waxa u ah Soomaali heshiisa. Marka waa in la heshiiyaa, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada jooga ay heshiiyaan, kuwa degmadu waa inay heshiiyaan, kuwa gobolku waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliyeed oo guudna waa inay heshiiyaan. Marka dowladdu waxa waaye waxa ay ka shaqaynaysaay waa heshiis iyo dadka Soomaaliyeed in laysku dumo iyo dadka Soomaaliyeed in laysu calooshooda laysu furo, burcad laysu mariya. Wa Soomaalidu yaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay.
Ahmiyad iyo hortabin intee la-eg ayay idin leedahay markaa arrinka Jubbaland?
Jubbaland waxay la mid tahay uun gobollada kale ee laga yaabo inuu wuxuun midmadoowa ka jira dadkeeda. Waxaan hortabinna dib u heshiisiinta iyo Soomaali heshiisii hortabin bay noo tahay. Oo saan kuu sheegay, cadow lama diriiri karo, oo nabadgelye lama sugi karo, abaaraha wax badan lagama qaban karo, dastuur lama dhammayn karo, doorasho xor ah oo qof iyo coda lama gaari karo, dhaqaalaha laguma kobcin karo haddii aan heshiis jirin oo Soomaalidu heshiin. Marka heshiisku hortabin buu noo leeyahay. Tallaabo kastoo la qaadaya waxaa ka horreeya dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan.